Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah.
Mogtahay, waa isleeleeyihiin. Haddii la israacraaciyana waa israacraacayaan, haddii la kala jarana waa la kala jaraya. Axmed Madoobe sidiisuba waa mashruuc ajnabi oo lagu beeray Soomaaliya, Soomaaliyana ku nool. Haddaan si kale kugu dhigo, Axmed Madoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku jira. Maalinta uu siyaasadda Soomaaliya meel uga baxo, maalintaasayna Soomaaliya.
War ninka sidaa u hadlaya soo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir maah? Ninkii 2 sannadood ka hor Axmed Madoobe ku tilmaamayay argagixisada iyo sidoo kale inuu yahay kansar ku dhex jira siyaasadda Soomaaliya. Maanta waxa uuna leeyahay Axmed Madoobe waa haybad leh, sidoo kalena waa ninka ugu wanaagsan madaxda maamul goboleedyada. Qoraal uu bartiisa Facebooka kusoo qoray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sidoo kalena uu ku ammaanay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay Axmed Madoobe, ayuu si gaara u soo qaatay madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland magacyadooda. Waxa uuna ku yidhi haybadle Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale haybadle Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hadda waa ninkii uu 2 sano ka hor ina lahaa waa argagixiso, waa nin kansara oo ku jira siyaasadda Soomaaliya. Maanta 190 digrii ayuu hal mar wareega ama 360 digrii sidaad u taqaanba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asigoo ku xumaynaya ayuu hadalkan waa ka dhex leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Waa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud in la weeraro iyo Sheekh Shariif ka dambeeyey. Waa ninkii diyaaradda la soo ridi gaaray. Sidoo kale waa ninkii weeraradii baahalnimada ahaa abaabulay. Haddana maanta asigoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad xumaynaya ayuu magaalada Muqdisho waxa uu ka dhex leeyahay haybadle Axmed Madoobe iyo sidoo kale haybadle Siciid Deni. Waxaan kula wadaagayaa xogta qorshihii ugu weynaa oo uga qorshaysan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Gacanta miyaa lagu soo dhigayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Maxaa ka jira in abaabul xooggan uu socdo? Waxaan dul istaagaynaa xogtaasi. Fahad Yaasiin waxa uu kala jeedo ereyga haybadle Axmed Madoobe. Axmed Madoobe in la yidhahda haybadle ma u qalmaa, mase dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay u diiday ayaa taageersan tahay, maadaama Jubbaland uu haysto 15 sano, sidoo kalena wax horumara uusan ka jirin sida caadiga? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada inagula wadaag daawade. Qaybta hoose muuqaalka like saar, sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilowno. Agaasimihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, ninkii loogu magac daray mulkiilaha dowladdii madaxweyne Farmaajo, iyo sidoo kale ninkii gacanta ku haya, sidoo kalena ahaa mashiinkii dhaqdhaqaajinaya dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo caynaanka u hayay, mar kale magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayuu ku sugan yahay. Laakiin waxa uu bilaabay arrimo aan horey loogu aqoonin, sidoo kalena la aaminsanaa inuusan ka hadli doonin, sidoo kalena uusan ka hadli karin. Maanta qoraal uu bartiisa Facebooka kusoo daabacay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sidoo kalena uu ammaan kala duldhacay xubnaha mucaaradka Soomaaliya, ayaa waxa uu ku yidhi si gaara waxa uu soo qaatay dabcan marka aan eegno Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Marka la eego qoraalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ka soo baxay, waxa uu isugu jira dhowr qodob. Marka ugu horeysa waxa waa qodob, waa qoraal lagu xumaynayo, digniina lagu siinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalkaasi waxaa ka muuqda jees jees iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada ugu xumaynayo qoraalka ka soo baxay. Qoraalku waxa uu qoraa sidatan: Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, golaha mustaqbalka aan idhaahdo, waxay maanta gaareen go'aan aada u qiimo badan. Mar haddii haybadle Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale haybadle Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waa hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland kale hogaamiye xilligan, laakiin dowladda federaalku aysan aqoonsanayn hogaaminta Axmed Madoobe, ay magaalada Muqdisho imaanayaan, sidoo kalena ay ogolaadeen shirka inay ka qayb galaan golaha wadatashiga, aan idhaahdee golaha mustaqbalka Soomaaliya ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ee looga doodayo arrimaha siyaasadda dalka, si gaara doorashooyinka iyo waxyaabaha laysku hayo uu ka mid yahay dastuurka kumeelgaarka ah. Waa wax aada u wanaagsan, go'aan qiimo badan ayayna gaareen ayuu leeyahay. Laakiin meesha xiisada le, waxa xiisaha aadka u leh waxa weeyaan waa meesha uu ku leeyahay haybad leh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halkaas oo la aaminsan yahay inuu ku xumayn uu ku xumaynayo hogaamiyaha ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkaasi uu yiri. Haddaba sidee u aragtaa hadalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Ma xumayn uu dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ku xumaynayo ayuu sidaa u yiri? Dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu hadalkaasi si weyn uga carooday, sidoo kalena uu amar ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Sidoo kalena xabsiga la dhigo, maadaama uu ka soo horjeestay dowladda, sidoo kalena uu taageeray nin dowladdu ay u aqoonsan tahay fallaago, sidoo kalena ay 2024-kii dhammaadkeeda, waa Disembar bishii ahayde ee sanadka uu ku dhammaanaya 24-kii, loo jaray waran maxkamadeed, taasoo ka dhigan Fahad Yaasiin xilligan inuu wajahayo xaaladii ugu xumeyd. Tolow magaalada miyuu joogaa Fahad Yaasiin mase waa isaga tegey magaalada? Waa arrin iyada su-aalaha la isweydiinayo, laakiin iminka waxaa inta badan dadku isku raacsan yihiin inuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu kulamo waaweyn ka wado, maadaama uu doonayo in uu ka qayb galo shirka xubnaha mucaaradka Soomaaliya ay ka qaybgelayaan iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ee Febraayo 1-deeda ka furmaya magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Haddaba waxa wararaya soo korra wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee u aragtaan tallaabada uu qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Maxaa ka soo gaari kara? Dowladdu tallaabo noocee ayay qaadi doontaa, maadaama nin kale uu taageeray nin ay u aqoonsan tahay dembiile qare ama nin ku kacay khiyaano qaran? Waa sida ay hadalka dhowr jeerba u dhigeen. Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay, markana ila daawo.
Maxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin. Guddoomiyaha degmada Hodan iyo maamulkiisa iyo shacabweynaha degmada Hodan iyo agaasimayaasha iyo odayaasha ganacsatada degmada Hodan, dhammaan kasoo qaybgalayaasha bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Waxaan salaan gaara u jeedinayaa ardayda Soomaaliyeed ee halkan munaasabaddan ku sugan, ee iyagana kasoo qayb gala munaasabaddan. Si gaaraan idiin salaamaya ardaydeeda. Intaas kadib, waxa waayey maanta waa maalin kale oo kamid a maalmaha halkaan aan ka dhagax dhignay mid kamid a mashaariicda horumarineed ee ka socda caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Halkan waxaan ku dhex dhagax dhignay waddadan. Ballaceedu aad buu u weyn yahay, dhirirkeeda aad uma fogo, laakiin waa waddo istaraatiiji ah sida la sheegay odama aad ka arkaysiin, oo runtii wadda ganacsiga iyo waxbarashada iyo deegaankaba intaba halbowla u ah. Markaan annaga marka ka maamul ahaan inaan magaalada aan dib u dhis ku sameyno waddooyinka muhiimka ah, si isu socodka gaadiidka iyo ganacsigaba ou aad aad ugu hagaagsanaado, u wanaagsanaado, oo horumar dhinacaas aan ugu sameyno, waa mid ka mid ah howlaha hortiminta u leh maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee degmada Hodan oo runtii tusaale u ah isxilqaanka bulshada, isku tashiga bulshada iyo la shaqaynta dowladdaba. Dowladda sideedaba waxa waayey waxay ku tiirsanta waxaa waaye, Ilaahay ka sukow, bulshadeeda. Bulshada markaan inay baahiyaha tilmaamtona waa loo baahan yahay. Dowladda waxay ka qaban karta ay ka qabato, heer qaran iyo heer gobol. Mararka qaarkoodna bulshada, sida bulshada degmada Hodanna, ayaga laftirkooda inay kaalin qaataan ayaa laga rabaa, ay tusaale u noqdaan. Kaalintaasna waad qaadateen reer Hodan, waan idin ognahay, waana idinkaa mahad celinaynaa, waana sheegaynaa inaad mar walba waddooyin laami ah iyo kuwa interlock ah iyo mar walba aad idinka kaalinta koowaad ka qaadataan dib u dhiska magaalada, gaar ahaan dib u dhiska degmada Hodan. Ganacsatada kale ee ku dhaqan magaaladan adag ayagana sidaasoo kale ayaan runtii uga maarata baaqayaa inay ku daysadaan ganacsatada iyo shacabka degmada Hodan iyo maamulka degmada Hodan. Ayagana sidaas baan maarata u rajeynayaa. Magaalada Muqdisho waxay ku dhowdahay in dhammaan waddooyinkeedii ay dhismaan, intaan ka ahayn waddada warshadaha, oo iyadana haddii Ilaah yidhaahdo markaan dhexdaan ka dhammaano. Hadda tii Shacli Suufi oo taagneed waa dhaqaajinay, debka waa gebageba, waa ogtihiin, shaqaalaha wuu socdaa. Haddii Ilaahay kuuro ilaa Dayniile ilaa Kaxda, tii Jamhuuriya oo idin halbowle ahayd daraadaan dhagax dhignay oo culeys ka taagnay, alxamdulilah waa lagu guulaystay. Waxaan rabnaa markaan sidaan gudaha uga baxno sanadkan cusub dhexdiisa inaa jidka warshadaha insha Allahu tacaala aan dhisnaan doonayna, haddii Ilaah yidhaahdo, saan hore u ballan qaadnay. Waana arrinta beriga mataqaanaa magaaladan caasimadda Soomaaliya waaye, muraayadii waddanka waaye, inay sidii muraayad u dhalaasho oo nabadgelyadeeda ay dhalaasho oo dadkeeda dhalaalaan oo waddooyinkeeda dhalaalaan loo baahan yahay. Haddii la yidho nadaafadda ku dhawaad 700 ayaan gaarsiinay shaqaalaheeda, mushaarkana waa u kordhinay. Shirkadaha iyo maaragtay hadda ka shaqeeyo ayaan ayagana isla xisaabtan ku wadnaa. Xeerka nadaafadda gobolka Banaadirna waa dhammaystirnay.
Mar dhow waa la saxiixayaa. Waxaa soo bixi doona xeer la yidhahda xeerka nadaafadda gobolka Banaadir, oo ciddii nadaafadda ku xadgudubto lagu ganaaxayo oo maxkamad lagu horgeynayo oo gebageba ah. Xeerkaasaa meesha ka maqnaa, asna waa gebagebaynay. Marka waxaan rabnaa waddooyinka la dhisayo nadaafadooda in la ilaashado. Cid kastoo qaab positive uga qayb qaadahaysana waan soo dhaweyhaynaa, waan soo dhaweyhaynaa oo bulshada abaabulayso. Waxaa waaye dee annaga dowladda waddooyinka inaan nadiifino, qashinka ka qaadno waa awoodnaa, laakiin xaafadaha gudahooda iyo guryaha hoostooda bulshadaa kaalin ku leh. Marka bulshada ayaga laftirkooda inay wacyi yeelato dowrka marka dhallinyarta ay tigtokarada ay uqumayaan ee maaragtay positiveka ah, waa kaas, waa wanaagsan. Marka bulshada ha baraarugto, adiga kaalintiina ka qaata. Meeshii lasoo sheegana waxaa waaye annaga hadda waxaan kaloo sameynay mar dhow oo markii ugu horreysa aan sameeyey qeyb dhan oo la yidhaahdo kormeerka nadaafadda, iyagana waa diyaarinay, number shaqaalaha loo qoray, maamulaa loo sameeyey. Waxaan rabnaa inaan meeshiiba nadaafad darro lagu soo arkay inta lasoo kormeero lasoo sheego oo waaxda ku shaqada leh ama shirkadda ku shaqada leh lagula xisaabtamo. Markaan hawlahaasoo dhan waa wadnaa haddii la yidhaahdo bulshada. Markaan annaga isla xisaabtanna waa ogolnahay, isnaqdinna waa ogolnahay, farta noogala fiiqa waa ogolnahay. Waxaasoo dhan waxay noo yihiin muraayadeenna. Waxaabaa nafteeda waxaan aan na tusayso waa bulshada. Haddaan shaqo wanaagsan qabanana ayagaa sheegayo, hadday meel wax ka qaldiina waa sheegaynaa, waana ku baxaynaa. Markaan inaan wada shaqayno oon gacmaha isqabsanno oo waxaanoo dhanna waxaa asal iyo asaas u ah nabadgelyada caasimadda ay haysato. Alxamdulilah, ilahan ku mahadihaynaa, dowladdeena iyo ciidamadeena nabadgelyadaan ku mahadihaynaa. Waxaan rabnaa inaad nabadgelyadaasna aad ku fara adeegtaan oo aad ciidamada nabadgelyada heer gobol iyo heer qaran, booliiska iyo nabad sugidda aada la shaqaysaan. Tan ugu dambaysa waxaa waaye dhibaatooyin beryahan dambe soo baxay waxay tahay waddadan aad hadda arkaysaa weyni ka badan leh. Waxaa laga yaabaa meelaha qaar inay guryo si cashwaaya u soo galeen. Waa midda Jamhuuriya lagu sameeyo kale. Jamhuuriya 30 ay ahayd qaybteeda koowaad, qaybta kale 25 ay ahayd. Waxaan u tagnay wax ka yar 20. Yacni nin walba waa iska soo geliyey fisi, warqad been, fisi fisiyaa waddada lagu cunay. Bilmunaasaba, aniga gobolkaa markii lamaadaan soo mara waaye, dadkii la shaqeeyna waa ogyihiin, warqadahaygina waa yaallaan, nootaayinkuna waa yaallaan. 2014-kii, 15-kii markaan joogay weligay fisi ma saxiixin, weligay fisi ma saxiixin. Haddana fisi kastoo lay keena waa diiday. Sabab sideedaba fisi haddaad maqasho waa qaadicu dariiqnimo waaye. Qaadicu dariiqa ma aha ninka kaliya qoriga haystay isbaarada dhigaaya ma ahan. Waddo public ahee dadka ka dhexayso oo maslaxa caam ah oo gurigana xaq uu ku leeyahay, kana xaq uu ku leeyahay, adiga inaad soo cariirisidee tidhaahda anaa intaan dhisanayo, de xaqdaraa qaadado haysaa. Marka haddaa adiga kistaas qaadatid, qofkii kaloo dhinacan ka soo jeedan oo kistaa qaato, macnaheedu marka waddada waa xiranta waaye, waddada waa xiranta waaye. Magaalada waxaad ku arkaysaa waddooyin waaweyn ee baabuur mari kare ee maanta uusan gaari gacan mari karin, ee nin walba dhinaca ka soo gale. Marka taa maxay noqonaysaa? Marka qaadicu dariiqnimay noqonay. Daraad markaa waddada Jamhuuriya faraynay 3 maalmoodaa aan looga baxay jibiska ilaa Xaawa Casri ilaa Jamhuuriya. Waddadan waxaan rabnaa cid kastee soo gashay, guddoomiyaha degmada iyo maamulka maaragtay waaxda dhulka qaybta farsamada waxay amran yihiin inay rinji ku qoraan, 7 maalmood ay digniina siiyaan, dabadeedna ciddii ka bixi weyso waa laga dumina. Ciddii sharci sheegato waddadaa sharci ka sheegaysto halkaanaan ka caddeeya, iyadana waa cancel, warqadeeda cancellation waa soo saaraa. Sababto waxaa waaye meel kale raaso, waddadan waa dan caamaha, adiga xaq gaara uma lihid. Xaqa aad ku leedahay waxaa waaye xaqul muruur waaye inaad marto sida dadka kale u marayaan, laakiin adiga dhisata kaligaa waxay noqonaysaa waa sharci darray noqonaysaa. Markaan in layska soo gala maha. Marka haddii la yidhahdo marka guddoomi waa mahadsan tahay, waa ii ishaartay Cabdiqaasim Salaad Xasan midaan iyo mid ka dheer ayuu mudan yahay bacdamaa, laakiin dadka deegaanka hadda ay u niyeysteen oo aan ku dhawaaqay anigana waddadan waxaa la yidhaahdaa waddada Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa la yidhaahdaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa weliba Cabdiqaasim waa aabbihii dowladnimada cusubna bilaabay, waa Ilaahay kuu roon yahay nin odayahoo dib heshiisiinta wax weyn ka soo shaqeeyey, doctor dowladdii horena aad ugu soo shaqeeyey, taariikh wanaagsan leh. Marka waxaa waaye Ilaahay madaxiisa haraajiyo, qaatumadana la u suubiyo, welina talo iyo waxaa loogu tagaa iyo la tashi oo Qaahira uu degan yahay, weliba halkaas aan diris ka nahay. Marka Madaxweyne Cabdiqaasim midaan iyo midka dheerna wuu mudan yahay, waana ku magacaabi doonaa haddii la tanna waan ku magacawnay. Waa sidaa bulshada cusatay waddada Cabdiqaasim Salaad Xasan. Masalada Odamugaabo adigana waa lagu magacaabi doonaa. Aniga intaa noole in wadda laygu magacaabo ma rabi. Qofta hadday madaxweyne noqoto kale haa, oo de madaxweynihii Jamhuuriyadda qaranka ay noqoto, waxbaa lagu magacaabaa.
Laakiin qof yaroo lasoo magacaabo bulshada inay u adeegto, hadday ida waddadii anaa dhisay, anaan isku magacaabo ay tidhaahdo, anaa gota, anaana goosaartay noqonaysaa. Marka aniga taas waxaa waaye waxaan aaminsanahay waddooyinka amba madaxweyneyaasha amba akhyaartii hore waddankan taariikh ka gashay laakiin tagtay in lagu xasuusto oo marka saas loo qoray, sidaan saana arki jirnay. Marka laakiin qof nool hadday tiraa saaka waddada anaana magacaawda, mungaabana la yidhaahdaa, aniga kuley taas ma dhihi kari. Marka haddii Ilaahay gure, marka waa ka cudur daaraha. Haddii Ilaahay tayna noo timaado, wixii aan qabano wanaagsan Ilaahay miisaanka xasanaadka noo saaro. Haddii markaan dadka inay gartaan sheesheegana maalinkeeda, laakiin anaga waxaa waaye waxqabadka waxay tahay bulshadan in loo adeego, waajibkii madaxda qaranka noo xisaartay Ilahayna u qadaranay inaan gudano, taasay muhiimaddu tahay. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan idiin rajeynayaa guul iyo gobonnimo. Waxa waaye wax alla dowladda hoose waxay diyaar u tahay inay MCAyada dayactirto, inay Ilaahay kuuroo yahay isbitaallada dayactirto, iskuullaha waxbarasha, iskuullo oo lacag la-aana waan diyaarinoyna. Waad aragteen daraad aan xariga ka jaraynay. Mar walba waxaan u taaganahay cashuurta leedinka qaado inaan ku bixino maaragtay.